Yahay in la kala sarreeyo, in la kala hub badan yahay maaha, in la kala tiro badan yahay maaha. In la kala sarreeyo waa in maskaxdaadu ay aaminto oo kuwa adiga wax kastoo aad shaqaysid inay qaataan raba ay aaminaan. Ilaahow reer Garoowe badarsii digir aan ka daysanay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhahdo kuwa badan hadda waxaan arkay ina Cali America arkay oo jooga meeshii la dhihi jiray haddii ilay Garowe wareegaya. Bismillaah. Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheeda, ninna ma diido, ninna ma doonto, runtay dacal ku haysaa. Taariikhda markii ugu horreysay ummad guulaysatay, dhibaato ku dhacday, kumanaan 50,000 oo qof ka badan laga dilay, dhowr milyan oo qof laga qixiyey, bilyanis hantiya laga burburiyey, ninkii kursigeedii qaatay ee ciddii dembigaa gashay magaaladii ay ka soo duushay inta tegay yidhi sidaan u noolaa lahaa dastuurkeedii ii qora, waa Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Labadoodii caawa waxay taagan yihiin magaalada Muqdisho sidii uu Faroole u xarxariiqay yaan loo dib dambe yaan loo raacin. Oo Faroole muxuu yidhi? Magaalada Muqdisho qora, Muqdisho waxaa xalkeedu ku jiraa oo maqaamkeeda iyo go-aankeeda la gaarayaa marka Soomaaliya isku timaado. Waa waxaan dhici doonin, waa waxaan la sugaynin, waa waxaan horey loo maqlin, waa waxaan habboonayn, waa waxaan gobo soo qaadan, waa waxaan gob loo qaadin, qolo laga adkaaday maahane. Marka hore ila dhegeyso ninkii la dhihi jiray odaygiyoole, anigu waxaan ahay isimka ninka soo xuli doona qofka madaxweynaha noqonaya, maxaa yeelay anigu waxaan ahay, waan baarayaa marka hore dastuurkaan weydiinayaa. Dhegeys wanaagsan.
Anigu waxaan furanayaa miis iyo kursi iyo dhowr ninoo loo yaraa iyo dadaan sii tababaray, imtixaan preliminary oo dadka tartamaya la marinayo oo dastuurka la weydiinayo oo nidaamka federaalka laga weydiinayo. Wixii annagu aan baasgarayno unbaa tartami karay. Anigu isimka waxaan ahay dastuuriga ah oo siyaasadda labadooda kuma haysto, laakiin iyaga markaan maagmaagaya waa idhaahdaa isma badan baa dhiman. Annagu marka waxaan nahay kala saarayaashii maxkamaddii dastuuriga nahay ya federationka god ugu horreeyba ya waa hubaaye ya ma furna, baabka xiran yihi.
Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur meel kale kuma gam'aan, Garoway ku gam'aan. Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ilmahooda waxay ku korsadaan oo ay madax iyo maqaam ku yeesheen wixii Jamaal ku dhagabeelay iyo kumanaan kale, wixii Muqdisho gabar iyo wiil isdul saarnaa baaba'ay ayay qaateen. Kadibna waxay soo xireen in dadka Muqdisho weligood iyo allahood aysan dhibaatada ka bixin. Dastuur afka ka xiran oo uu leeyahay ninka la leeyahay haddii Ilaahay ku roon yahay Faroolana ay ku hayaan, Faroolana uu u yeeriyo uu yidhaahdo madaxweyne waxaa istaalay midka warkayga dhegeysta. Haddaba walaalayaal, ma la socotiin maalinkii ay ku dhinteen dhowr iyo 40 qof oo beesha Cayr ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur kursiga uu ku fadhiyo ku matalo, maalinkii ay dhinteen Cabdiraxmaan Cabdishakuur gabar Majeerteena oo kursi goobaysa baarlamaanka Afrika iyo adduunka goobaysa u doodayey. Maantay oo agoonyar iyo Xawaadle isku dhimanayaan, agoonyar iyo isdilayaan, haddii Ilaahay ku riya Cabdulla Caroone, Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu ku mashquulsan yahay Muqdisho dastuurkeeda yaan la furan, yaan la taabanin, Muqdisho ha lu go'naato. Ninkii la dhihi jiray xafladda Siciidani aan ka qayb galno. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay horta Xasanow, 70 sanaa jirtaa, xilli lagu sameeyey ma joogtid. Xafladda horta ha isku aadin, haddaad aadidna Allaha ku soo aruuriyo. Anugu kolley ma aadeen xilligan, ma aadeen, kumana taal. Xilli xaflad dhigtana maaha, xilli la heesana maaha. Balse waxaan rabaa inaan idhaahdo Ilaahay baa idinku dhaarshiyey, sidee lagaaga dhaadhicin karaa in go'aanka dadkaaga iyo deegaankaaga uu ku xiran yahay ogolaashaha magaaladii magaaladaada burburisay? In la kala sarreeyo, in la kala sarreeyo, in la kala xoog badan yahay maaha. In la kala sarreeyo maaha in la kala dhaqaalo badan yahay. In la kala sarreeyo in la kala hub badan yahay maaha. In la kala tiro badan yahay maaha.
In la kala sarreeyo waa in maskaxdaadu ay aaminto oo kuwa adiga wax kastoo aad shaqaysid inay qaataan raba ay aaminaan. Ilaahow reer Garoowe badarsii digir aan ka daysanay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhahdo kuwa badan hadda waxaan arkay ina Cali America arkay oo jooga meeshii la dhihi jiray haddii Ilaahay Garowe wareegaya oo haddii Ilaahay ku sarqaangeesdir inta ag fariistay, haddii Ilaahay kaale iska arag bunka waa cunnaa. Xasan Sheekh bisa la dacweynaa. Ilaahow Xasan Sheekh Maxamuud naga leexi oo nin haddii reer Garoowe xilka u dhiib aan digir ka daysanay. Sidaa awgeed Xasan Sheekh Maxamuud midaan kugula talina caawo, Xasanow daynaad soo qaadaysaa, Xasanow ciidanaad dhisaysaa, Xasanow markaasaa nin ay Faroole iyo Dani wataan aa Muqdisho imaanaya, markaasaa ilmahaaga laga soo tarxiili doonaa Tanzania. Subaxaasaad dhihi doontaa waanigii waagii haddii Ilaahay ku roon yahay saas yeelay oo waagii East Africa ku daray oo waagii sankeeda axasha ka tiray oo waagii xaggaas ka dhacay. Doqontaa sidaa dhahda. Cabdulaahi Ciise asoo sidaas la dhintay, nin kastoo Hawiyaa waxuu dhintay isagoo haddii Ilaahay ku roon yahay haddii xilligii aan talada tabarta hayay tala ma hayn. Xasanow caawo talayisa ku dhaafin. Xasanow dowladnimada xoogaa lagu socodsiiyaa, marka hore xoogaa lagu fadhiisinaa. Dalkan waa laga daalay Xasanow. Unsoomna maxkamad sare nooma noqonayso, Puntland kama talisid Xasan, loo jooji mahay tiri, Somalilandna kuu jooji mayso, Koonfur Galbeedna sankaan ka qabanaynaa inta tagna buur agteeda wixiina ka leexsanaynaa. Xasanow maanta yeesu ku dhaafin fursada haysataa oo ciidanaa haysataa, socodsii wax kasta, socodsii wax kasta. Sheekh Shariif waxba lama joogo, Cabdiraxmaan waxba lama joogo, wax ay la joogaan lama arko. Xasanow, Xasanow laba mar intaad dhima lahayd hal mar dhimo oo qurux u dhimo. Laba mar intaad dhima lahayd inta baqdid oo jilicsanaatid oo doqontaada lasoo adeegsado in lagu dilo, saasaa u dhiman. Waa shan mar dhimasho, shan mara waaye. Xasanow guulayso, waa guulaysanaysaa, waa lagu garab taagan yahay. Ciidan waa haysataa. Qashinka qashinku dhalo oo haddii ilagu xildhibaanada halkaas tunka ugu istaag, dhulkoodii kama talisid. Oromo waa welcome meeshii la dhihi jiray Puntland, Oromo waa welcome Baydhabo, Oromo waa welcome Somaliland. Muqdishay kuula joogaan iyakoo wada tribal agentiya inay Muqdisho kugu caqabad galayaan. Soomaalinimo kuma jirto, dal iyo diin kama fikirayaan, khawaarij dagaalkeeda dan kama lahan, dhimashadaaday doonayaan inay ku cunaan. Sidaa awgeed annakoo dhan dhimashadeenna waa adiga dhimashadaada. Sidaa awgeed Xasanow waxaan rabaa inaan ku dhaho dayn inaad soo qaadid oo hub keentid oo u diyaarisid sida Cabdulaahi Ciise iyo Aadan Cadde. Xabsiga Afgooye ayay liinta ku cabayeen, xabsiga Afgooye ayay beeraha falayeen. Xasanow adiga wallaahi bilaahi tallahi inaan lagu arkin. Mahad Maxamed Saad waxaan rabaa inaan rahdo waanu dowladnimada u sameeya dad u hadla, una sameeya dad Muqdisho jooga, dowladduna gacmaha yeelato, meel kale kama shaqaynayso, waa Muqdisho. Intii kale waa laga haystaaye, madax ayaan laga ka qabsanin. Sidaa awgeed waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuudow, Xasan Sheekh Maxamuudow Madaalo waa nin jilicsan, luqadna ma yaqaano. Dadka magaalada Muqdisho joogana ha la ilaaliyo shakhsiyadooda iyo ha la ilaaliyo deegaankooda. Soomaaliya wixii dhul yaallay waa la kala qaatay. Hargeysa ilaa iyo wixii dekad yaallay ilaa iyo Kismaayo wixii yaallay waa la kala qaatay. Dhowr boosoo Muqdisho ku yaalla Hawiyaha degan dan guud ma degana. Xasanow, caqliga runta isku sheegno. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, dadka Muqdisho jooga waxaan rabaa inaan dhaho gacmahaad ka xiran tihiin, waa ka tanadaysan tihiin, waa dhiban tihiin, mana aydnaan weli garan waxa laysku haysta inay adinka yihiin. War xaqii noogu istaaga oo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur magdhow ka qaata, magaciin jiray magdhow ka qaata. Nimanka waxaa sababta u ahaa oo in Faroole sidaa u hadlo sababta u ahaa oo dadkanaga lugaha ka xiray ee welina hortaagan, waxay sabab u tahay inaanan bini aadan ahayn. Hawiyey dadkiisa xun, haddaysan xumaan ahayn.
Wallaahi se kuwaas waa ka xishoolahayeen, waa naga xishoolahayeen waxay nagu sameeyeen. War waa guulaysanay oo waa dagaalnay oo waa dhimanay oo waa dhiig baxnay oo dadka naga waa burbureen. Markaasaad inta u tagtay Faroolaa tiri, "Faroolow, ii saxiix saa una walaalaha." Bal Ilaaha kugu dhaashiiyey, Faroole, dastuurka ninka noqonaya madaxweynaha anigaa keenaya. Dhegeysi wanaagsan.
Anigu waxaan furanayaa miis iyo kursi iyo dhowr ninoo loo yaraa iyo dadaan sii tababaray, imtixaan preliminary oo dadka tartamaya la marinayo oo dastuurka la weydiinayo oo nidaamka federaalka laga weydiinayo. Wixii annagu aan baasgarayno unbaa tartami karay. Anigu isimka waxaan ahay dastuuriga ah oo siyaasadda labadooda kuma haysto, laakiin iyaga markaan maagmaagaya waa idhaahdaa isma badan baa dhiman. Annagu marka waxaan nahay kala saarayaashii maxkamaddii dastuuriga aan nahay ya federationka god ugu horreeyba ya waa hubaaye ya ma furna, baabka xidhan yahay.
Jah jah, haddii dayaxii la tegay Allah, haddii dadku hore u maray. Sheekh Shariif madaxweynu rabaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxweynu rabaa. Waxay madaxweyne ku rabaan Ilaahow dani waxsii aan digirka daysanay, Ilaahow dani waxsii aan digirka daysanay. Waxdana kama lahan dadka ay matalaan, xildhibaannimadii ay ku dulmiyeen, kursiga ay ku fadhiyaan naftoodii ku waardaysaan, ma astaahilaan inayna hortaagnaadaan, waana dulmiyeen. Ilaahu rabbi, waana dulmiyeen, mayaraan ka qabo, Ilaahu mayaraanka ka qabo. Xataa ma garanayn dadka reer Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud xarigu ka furfuraya, ma fahamsan aykaa iscaynay isku dhegan. Habargeeri guryaha ka baxa. Mar Habargeeri waxay degan tahay percentage dhibic ah Soomaaliya. Dhulkii Baydhabo ku yaallay, Wallaweyn keliya waxaa ku yaallay waxa wasaaradda Soomaaliya ay leedahay. Waa inta Muqdisho guri ku taallay ayaa magaalo kas ku taallay Soomaaliya, waa la kala qaatay. Dhulka dowladda ka baxa. Dhulka dowladda Habargeer ma degana, Abgaalna ma degana. Dadaa uga dhintay, waa u dagaalameen in Hawiye madaxweyne noqday keeneen, ixtiraamay mudan yihiin, cashuurtay bixiyaan. Laa xawla walaa quwata illa billah. Sidaa awood waxaan kusoo gabagabeynayaa, xasuusteenna markay xumaatay xarig aan ku xirxirannahay, tol helay oo tol helay. Ilaahu rabbiguna fahamsii waxay noo geysteen siyaasiyiinta gardaamada wata. Xasan Sheekh Maxamuudna guul ayaa u rajeynayaa, Xasan Sheekh Maxamuud guul ayaa u rajeynayaa. Ma arag nin Hawiye ku xaniya badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.